Marti sharafta, baarlamaanka, golaha xukuumadda, madaxweynaha, dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacd alsalaam, hadday xog wadaagis tahay iyo hadday xeerarkii inoo qabsoomay tahay, duruufaha ka jira xeebaha dhammaantood, ka gaabinta ganacsigii iyo hoosu dhiciisa iyo saameynta waxaa ku yeeshay ilaa iyo intii madaxweynuhu aanu inoo oban ka hor, kiliibyadii xeebaha laga soo duubay iyo intii madaxweynaha iyo wafdigu ina la joogayba, casharadii aan halkan ka qaadanay ayay ku dhan yihiin, wixii aanu qabanay iyo wixii aanu ka gaabinay intaba. Intaas kadib, ma rabo marka inaan ku noqdo oo waxsheegii xeebaha iyo wasaaradda iyo wasaaradaha, wakaaladaha aanu bahwadaagta nahay kulliba. Waxaan si gaara rabaa inaanu sheego oo aan aada loo taaban wasaaradda amniga iyo taliska booliska oo intii tabari tahay nagala shaqeeya deegaamadaas aadka u ballaaran, 1623 kilomitir oo laba badood oo kala duwan oo furan, koobistooda amni awood qalabka aynu haysano sixiimada ka badan ayay u baahan tahay. Waynu gaaraynaa oo tii iyadoo intay leekayd aad aragteen ayaynu gaaray, waana u soo jeensanaynaa. Madaxweynuhuna ballantaas waa naga qaaday, wuuna na siiyey arrintaas go-aankeeda, waana ku mahadsan yahay. Intaa marka laga yimaado, mudane madaxweyne, halkan waxaan si gaara rabaa inaan uga mahad celiyo, anigoo ku hadlaya magaca inta halkan isugu timi, odayaasha dhaqanka ee degmada Jariiban oo shir ku lahaa deegaankaas, go-aankii aynu ka qaadanay xirmayntana mid la mid ah ku dhawaaqay inay ku taageereen wasaaradda, qaybna ay ka qaadanayaan ilaalinta xirmaynta kalluumaysiga ee waqtigan yare, khaasatan argoostada. Aada bay u mahadsan yihiin. Halkanna waa uga mahad celinayaa deegaamada kale, waxgaradka iyo odayaashana sidaas si lamid ah ayaan ka rajaynaynaa. Arrinta maalgashiga iyo duruufaha ku xeeranka ganacsiga kalluumaysiga, guddoomiye, waxaan ka samaynay cilmi baaris ay nagala qayb qaadatay khuburo badda ah iyo khuburo kaleeto oo cilmi baarista ku takhasusay, wuuna dhammaaday. Insha Allah waan soo jeedin doonaa. Qorshaha iyagu wuxuu yahay inaanu casunno bangiyada, shirkadaha waaweyn ee ganacsiga, nagala soo qayb galaan madaxda Puntland, halkaana aan ku soo jeedino maxaa caqabada ah oo ku xeeran, maxaa fursado ah oo yaalla. Sababtoo ah haddii waxaadan aqoon ama caqabadihiisa ogeyn aada gashidoo maalgelisid, waxaa si sahlan u imanaysa inaad ku khasaartid. Cilmi baaristan marka waxaan u samaynay caqabadihii laga hortegi lahaa ee laga diyaar garoobi lahaa intaadan maalgelinta bilaabin. Mudane madaxweyne, aanu intaasaan odhan lahaa.